Cryptada labaad ee ugu ballaaran suuqa crypto marketka, Ethereum, ayaa qiimaheeda iyo khidmadeedu labadaba hoos u dhaceen sanadkan ilaa bishii saddexaad. Solana sidoo kale waxay hoos u dhacday 9% inta u dhexaysay 28-kii bisha Maarso ilaa April 4-teedii, laakiin waxaa muuqata in qiimaheeda in dakhligeedu uu siyaaday Solana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo ama idin kula wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa crypto marketka. Waxaan diiradda saari doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa sababta aysan u wanaagsanayn qiimaha Ethereumku sanadka 2025. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa TVL-ka Solana, waa lacag total value locked inta lagu kaydsanayo kaydkeeda oo networka Solana lagu kaydsanayo oo siyaaday. Sidoo kale DEX exchange-nada madaxa bannaan trading volume-ka laga sameynayo iyaguna oo xoogsaday. Marka arrimahani ma ka jawaabi doonaa price-ka ama qiimaha Solana, ma ka jawaabi doonaa, waa eegi doonaa. XRP iyadoo sidoo kale waxay isu diyaarinaysaa ayaa leeyahay inay qiimaheedu dhaqaaqo ayay isu diyaari doontaa, isu diyaarinaysaa. Dadka ganacsatada marka ishay ku hayaan inay gaari doonto 2.6 ayaa la rajaynayaa. Marka saddex qodob ayaan ku falanqin doonaa muuqaalkan si kooban. Marka haddaad daawanaysin muuqaalka, saaxiibayaal, noo saara subscribe-ka, haddaa ka heshan like noo saara, sidoo kale noo sii faafiya, faalna hoos noogu reeba. Mahadsanidin. Marka ugu horeyn caadiyan waxaan samayn jiray, waxaan fiirinaa markasta suuqa qiimaha meesha ay marayaan maantay. Bitcoin oo kale 82,000 ayay maraysaa. Waxay hoos u dhacday 4 saac ugu dambeysay 0.2 percentage. Ethereum 1759, waxay hoos u dhacday 1.4. Hadda saacadan joogno wuxuu 1.1 percentage ay hoos u dhacday 4 saac ugu dambeeyay. XRP 3.1 percentage ay hoos u dhacday, hadda waxay joogto 2.050 57. BNB 1.8 percentage, Solana 2.1 percentage, Dogecoin oo 3 point minus 3.3 percentage hoos u dhacay. Tron ayaa koritaan samaysay 4 saac ugu dambeeyay, 3.8 percentage plus bay samaysay. Marka suuqa waxaa muuqata in hoos u dhacsan yahay maantay, laakiin saas tahay faa'iido ayaa laga sameeyaa oo dhaqaaqa yarka uu sameeyo. Markuu xoogaa dhaqaaqa dad baa ka faa'iidaysto oo day tradingka la socda ama scalping trading bay sameeyaanoo minutes yar ayay suuqa ku jiraan, kabacdina waa ka baxaan, xoogaa faa'iidada ka qaataan, waa ka baxaan. Intay xoogaa lacag badan soo gashaan qofka inuu sameeyo dhaqaaqa yarkaa ka sameeyo, dhaqaaqa yarkaa dadka sameynaya faa'iida ka sameeya waa lacag badan ayay wataan. Marka lacag badan ayaa la gelinaya, waa laga baxaya, waa la gelinaya, waa laga baxaya, saas lagu wadaya. Marka intaasaan kaga gudbayaa qodobka koowaad. Haddaan u gudbo marka, maxay tahay sababta Ethereum pricekeedu uusan u wanaagsan 2025? Ethereum marka waa crypto labaad ugu ballaaran markaa fiiriso suuqa market capka. Xaalad waxay wajahaysaa adag, caqabada ayaa haysta. Waxay hoos u dhacday Ethereumku 2025-ka 46%. Khidmadeeduna sidoo kale waa markii uu aad bay u hooseysaa marka ilaa laga soo bilaabo 2020-ka hoos ayay khidmadeedu u dhacday. Marka isbeddel weyn ayaa jira. Isbedelkaas network ku yimi muxuu yahay ayaan fiirin doonaa. Sida khidmadeeda hadda laga ururiyay ayaa leeyahay sanadka 2025 60% ayaa hoos u dhacday. 288 milyan oo dollar ayay bishii hore gaartay, bilow April bilowgeeda soo gaartay. Sababta marka maxay tahay hoos u riday qiimaha Ethereum-ka isun wanaagsanayn? Kow waxaa ka mid ah burn rate-ka ayaa hoos u dhac ku jira oo inta laga saarayo circulationka ayaa yar. Sababta waxaa weeye khidmadii shirkadda ayaa yar, magaran saas sabab u ah in maadaama transaction fee uu hoos u dhacay, waxaana saameysay arrintaasi in laga saaro circulationka, laga saaro Ethereum, laga saaro si loo dhiirigeliyo in dalab badan loo sameeyo, supply-ga loo yareeyo. Taas waa kow. Feeska marka exchange-nada tan dhammaantood ka heli jirtay hoos bay u dhacay. Uniswap, MetaMask, Tether dhammaan waxay u dhaceen 95 percentage ay hoos u dhaceen. Sidoo kale inflationka ayaa kor u kacay Ethereum-ka oo hadda waxay ku xigtaa 0.6 percentage way inflation, sicir bararka networka Ethereum-ku. Bitcoin ayaa ugu badan oo 1.8 percentage. Marka way dhaafi kartaa ayaa leeyahay Bitcoin-ka haddii ay saa ku socoto shirkaddu networku. Dadka marka haysta hadda arrintaas ka walwalsan yihiin. Waxaa kaloo jirta layer two ayaa isaguna la wareegay shaqadeedii. Waa block, wuxuu ku dhisan yahay blockchainka Ethereum uu ku dhisan yahay. Maadaama uu ka jaban yahay xagga khidmadda kana dhaqso badan yahay, xaggaas ayaa loo wareegay. Marka isaguna qayb ayuu ka yahay. Haddana layer two waxaa ugu sarreeya xagga performancega waa Coinbase-ka, network Coinbase, taasoo 80 transaction samayn karta within second. Marka layer two na qayb ayuu ku noqday layer two. Marka Ethereum-ku waxay hormarisay networkani Dukan upgrade marka ay samaysay oo waxay 2004 Marso waxay ka dhigtay layer two transaction fee ay raqiis ka dhigtay. Arrintaas marka qayb ayay ka tahay in dad badan userska ay u wareegaan Ethereum ka wareegaan, network weyneed ka wareegaan, ay u wareegaan layer two u wareegaan. Layer two waa off chain, waa meel ka baxsan oo shaqa, waa network ka baxsan oo shaqadii Ethereum ka haysa weeye.
Marka wuxuu noqotay alternative dadkii ganacsatada ahaa iyo userskii, maadaama ay helayaan transactionkuna uu ka yaryahay xagga khidmaddu, sidoo kale feegeeduna uu ka yaryahay oo aad u yaryahay. Qodobka xiga waxa weeye Ethereum BTC performance, isaguna 5 sano in laga joogo meel hoos ayuu dhacay. Waa markii horeysa hoos u dhaco waqti 5 sano laga joogo. Hadda 2000 markii 2020-kii 3300 ayay ahayd, waxay u dhacday 1800 bay soo gaartay hadda April bishan afarteeda. Bitcoin markoo kale all the time highgeed waxay gaartay sanadka 2025 109,000 ayay gaartay. Weli hoos waxay u dhacday 10%. Ethereum marka la barbar dhigo waxay hoos u dhacday 45% qiimaheedii. Marka sidoo kale hadda iyadoo saa hoos ugu dhacaysa dadka investorska iibsanayaan Ethereum, sababtoo waxay kalsooni ku qabaan in mustaqbalka mustaqbal ay yeelan doonto, sida laga helayo warbixin BlackRock oo kale laga helayo. Whalesku way iibsanayaan dadka hadda waxay iibsadeen ilaa 130,000 oo Ethereum ayay iibsadeen, isagoo price marka hoos uga dhacay 100 1800. Tan marka waxay tusinaysaa in weli Ethereum-ku in la aaminsan yahay inay soo kabanayso ayay muujinaysaa. Waxay saadalinayaan dadka wax saadaliya inay 5000 gaari doonto sanadka dhammaadkiisa. Kuwa ayaa waxay leeyihiin waxay gaari doonto 10,000. Marka intaasaan kaga gudbi doonaa Ethereum. Qodobka xiga haddaan u gudubno ah Sol. Sol iyadana haddaan fiirno Sol iyadana, marka waxaa leeyahay waxaa siyaaday TVL keeda ayaa siyaaday oo meel sare gaaray. DEX exchange volumeska dhammaantood kor ay meel waa fiican, kor bay u kaceen. Marka arrimahan qayb ma ka qaadanayaan priceka nativeka. Marka Sol hadda waa waxaa lagu kala gadanaya 114.8. Waxay hoos u dhacday intaas 9% inta udhexeysa 28 March ilaa April, laakiin dakhligeedu wuu kordhay oo markaa fiirso oo income waxaa galay, kayd badan ayaa la dhigtay. Markaa DeFi Llama markaa tagtid, kayd badan ayaa la dhigtay Sol halka ka eegtid oo aad buu u fiican yahay. 6.6558 billion ayaa hadda ku jirta lagu kaydsaday. DEX volume markaa fiiriso dhammaan iyada safka hore ku jirta, Sol ayaa hogaaminaysa halkan, Jito, Jupiterka, Kamena iyada hogaaminaysa. Marka iyaduna halkaasna waa marka waxaa muuqata marka in iyaduna kor u kacday, safka hore kaga jirto dhankan DEXiga ama exchange-nada madaxa bannaan. Performancegeeda marka way ka wanaagsan tahay kuwa la tamaaya markaa fiiriso xagga TVL-ka iyo DEX volumeska, trading volume-ka exchange-nada madaxa bannaan inta la martay waa ka fiican tahay kuwa la tamaaya. Laakiin waxyaabaha hoos rida waxaa kamid ah kow, hadda waxa weeye waxaa lagu sameeyey, waxaa lagala baxay lacag April afarteedii ayaa laga saaray kaydka dad wax ilaa afar ilaa 1.79 million tokens oo Sol ah ayaa laga saaray bishii April. Hoos waxay qayb ka qaadatay qiimaheedana hoos u dhaco qiimo. Marka sidoo kale waxaa kaloo iyadan sababaya hoos u dhacan hadda pricekeeda ku socdaa meme coinkeedii ayaa yaraaday. Waxaa hoos u dhacay dadka danayn jira. Hadda meme coinkeeda saa looma iibsado Solana. Marka meme coinku wuxuu ahaa waxyaabaha Solana wada, mataqaanaa inay dadku la qabsadaan meme coinka waday. Marka haddii meme coinka dadka iska daayeen, mataqaanaysaa waa waxay shirkad waxay saameysay tokenka ayay saameysay, magaratay. Meme coinska waxaa kamid ah WeFi, Pengu, kulli waa meme coinkaas dhammaantood waxay hoos u dhaceen 20% ayay hoos u dhaceen. Marka Solana saas tahay, networkan way ka wanaagsan tahay competitorskeeda, way ka wanaagsan tahay oo marki waa markii ugu horeysay ilaa June TVL keedu waa markii ugu sarreeyay ilaa 2022-kii. Hadda ayuu ugu fiican yahay oo ugu sarreeya TVL inta kayd lagu ritay, kaydka la haysto. Sidoo kale dhanka decentralization exchange-ga ama DEX-iga iyaduna adkaysi ayay ka muujisay Solanadu. Hadda waxay kor u kacday 53 milyan Sol bisha hadda April labada bisha labadeeda kor ayaa kaydka lacagta la dhigtay. 53 milyan oo doolar ayaa la dhigtay ama tokens ayaa la dhigtay labada bisha, taasoo ka dhigaysa inay siyaada 14% bishii ay ka badan tahay bishii ka horreysay oo ahayd bishii saddexaad. Hadda waxa weye total value lockedka waa 6.5 billion, waxayna ka horeysaa 780 milyan ayay ka horeysaa memecoin kala token kala sameeya BNB chain. Markaad eegto oo kale chainkan waxaa ku xiga waxaa la tamaya BNB ayaa tartan kula jira Sol. Marka Akader waxay ku jirtaa kaalinka labaad ayay ku jirtaa, kana wuxuu ku jiraa BNB wuxuu ku jiraa kaalinka saddexaad ayuu ku jiraa. Marka way ka horeysaa ilaa 780 milyan ayay ka horeysaa Solanadu. Hata 6.5 billion ayaa hadda Solana ku jirta. Marka waxyaabaha marka caawina waxaa kamid ah inay korkaca samayso waxaa shaqadeeda iyo inay web 3 ku biirtay ayaa caawinay inay TVL keedu kor u kaco. Sidoo kale marka laakiin waxaa jirta arrin haysto ah inay haysto maximal extra MEV, arrin Walaac baa laga qabaa dadka ka shaqeeya Solana networkeeda ee minerska ah ayaa waxay sameynayaan danahooda, transactionada qaarkood danahooda ayay waafajinayaan si faa'iido uga sameeyaan arrintaas. Marka haddeer sida qoray CB wuxuu leeyahay dadka haya albaabka u haya waxay u muuqdaan inay yihiin scams, inuu scammers inay yihiin Solana, oo waa dadka soo validatorska weeye. Dadka network ka shaqeeya Solana ayaa waxay marka qaarkood waxay sameynayaan markay arkaan transaction pending ah, danahooda ayay intay pending gareeyaan ama mid pending ah waxay sameynayaan faa'iido si uga sameeyaan ayay u dhaqaaqayaan. Marka waxyaabahaas ayaa marka hadda lagu dhalilayaa oo qayb ka ah ayaa leeyahay arrimaha lagu dhalinaya kamid tahay Solana. Marka iyadoo saas tahay baa leeyahay oo meme coinskeedu uu qiimihiisu hoos u dhacay ayaa weli waxaa jirta ay xoogan tahay Solana, aada u xoogan tahay. Marka waxaa marka Solana market sharekeeduna waa fiican yahay hadeer oo markaa fiiriso ilaa bisha hadda TVL keedu waa koray. Shareka ku leedahay DEX-iga waa waxa isaguna waxa le waxaa koritaanka TVL ku sameeyey ama hantida lagu kaydsaday iyo adkeysiga inay market sharekeeda uu fiican yahay exchange madax bannaan. Arrimahan kuma fila inay qiimaheeda mar labaad ku laabto 200 oo ahaa Febraayo bartamaheedu ahaa, laakiin inay booskeeda xejisto oo ay ka dambayso Ethereum ayaa guul u ah magaranaysa Solana, oo Ethereum waatan hogaaminaysa hadda markaa fiiriso DEX-iga, decentralization applicationada. Waxaana ka taageero oo taageerada arrinta ka caawin waxa weeye shaqadeeda iyo horumar ku socda Ethereum-ka. Sidoo kale dadka waxaa danaynaya dadka developerska iyo users labadaba way danaynayaan. Marka intaas ayaan kaga gudbaya Sol. XRP haddaan tagno, XRP iyadana waxaa leeyahay qiimaheedu ma dhaqaaqi doonaa? Tradersku ishay ku hayeen 2.6 gaari doonto. Marka predictionka laga sameeyey XRP wuxuu leeyahay wuxuu muuqdaa inay tahay xaalad hadda qiimaheedu dhexdhexaad inuu yahay. Technical analystka waxay leeyahay dhammaan shucuurta hadda waa suuqu iib ayuu ku jiraa. Taas waxay ka dhigtay in macquul ka dhigi mayso arrimaha diidan u diiday inay noqoto inay bullish u yimaado. Waxyaabahaas ayaa hortaagan maadaama suuqa weli dareen uu ka jiro, aada laisaga iimanayo coinkii. Marka priceku hadda wuxuu ku dhow yahay support levelka 1.95 ayuu ku dhow yahay, taasoo ay rangegaas ay ku wareegaysa 1.59 ilaa 2.2. Asbuuc hadda waxay ku wareegaysaa 2.2 ilaa 1.5, 1.95 ayay ku wareegaysaa XRP. Marka XRP marka waxaa muuqata haddii pricekeedu wuxuu ku dhow yahay ayaa leeyahay marka time frameka waqti yar lasoo qaato kale la fiirsho, halkan garaafka laga fiirsho, waxay leeyihiin wuxuu ku dhow yahay in ay qarax samayso XRP. Markaas iyadoo lagu base garan dhaqaaqeeda hadda dhowaan ay samaysay XRP, waxaa leeyahay inay haddii ay dhaqaaqdo ka dhaqaaqdo 2.2%, hadday ka dhaqaaqdo afar candle, hadday ka dhaqaaqdo cagaar, haddii kor u dhaafto 2.2, waxaa muuqata inay dhaafi 60% ay kor u kici doonto oo ay noqon doonto 2.6 gaari doonto qiimaheedu maalmaha soo socda. Waa haddii ka kacdo afar candle, haddii kor u kacdo cagaar ah ayaa leeyahay, taas chance ay leedahay wayaa leeyahay. Laakiin XRP waxaa leeyahay si kastaba hadda waxa ay wajahaysaa xaalad iska iibin ah, laakiin waxay ka helaysaa taageero marka la fiirsho dhanka 200 labada maalmood, 200 oo maalmood, 200 oo maalmood marka lasoo qaato celis ahaan pricekeeda marka lasoo qaato, waxay muuqataa in oo la isticmaalo moving exponential moving average. Waxay arrintan waxay ka caawini kartaa baa leeyahay inay levelkeeda ka sarreyso oo ay ka sarreyso levelka hadda joogto ayay ka caawinaysaa arrintani marka lasoo qaato weeye. Pricekeeda hadda waxa weeye 2.2 alif, 2.2 alif weeye. Waxayna noqonaysaa 4 saac ugu dambeeyay waxaa hoos u dhacay 0.5 percentage. Isla waqtigaa marka trading volumekeeda wuxuu hoos u dhacay sidoo kale 4 saac ugu dambeeyay 60%, taasoo tilmaamaysa in ganacsatadii inay hoos u dhacday, ganacsi iyo maalgashayaasha labadaba marka la barbardhigo maalmihii hore. Marka iyaduna waxaa marka la saadalinaya inay qiimaheedu uu 2.6 gaari doono XRP. Marka saaxiibayaal, intaasaan ku joojinaya muuqaalka saan u dheeraan. Aad baa mahadsantahay daawashadiina. Haddaad muuqaalka ka hesheen, like-ta noo saara, subscribe-ka noo saara, faalin hoos noogu reeba, noona share gareeya. Aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.